Deegaanka Xayira waxa uu 90 kiilomitir u jira magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Deegaankani muddooyinkii u dambeeyey waxaa kasoo yeedhayay cabasho ballaadhan oo ku taxalluqda dhanka adeega bulshada, sida dugsi waxbarasho, xarun caafimaad iyo sidoo kale rigbiyood. Dadweynaha ku nool deegaankaasi ayaa isugu soo baxay goob fagaara ah, waxaanay halkaasi ku soo bandhigeen cabashadooda, iyagoo xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay wax ka qabato baahiyaha kala gedisan ee ku gadaaman deegaankani. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan ka codsanayaa Muuse Biixi Cabdi, waanu u gurmanay, waanu u dhababacaynay. Waxaan ka codsanayaa, waxaanu joognaa magaalada Xayira, waxaanu qabnaa hawl badan. Magaaladaas waxay u dhiban tahay rug caafimaad ma laha. 90 kilomitirna Burcaa noo jirta, barina waanu ugu baallaynaa. Markaa waxaanu doonaynaa inaanay bishaa gudaheeda naga qaadan, ay si deg dega noogu timaado. Qaarna waa u dhinteen, qaarna dhaawac bay ku raageen.
Meel dhakhtar yahay waa meel aad iyo aad uga fog. Dumarka umula, qofka shuma, kii waliba meel loola dee jidkaba in naftu gaadhsiin doontiyo inta Burco loo siisto waxba laga fahmi maayo. Xanaanada hanaloola soo degdego, si degdega hanaloo ku keeno. Madaxweynaha Somaliland baanu ka codsanaynaa, Muuse Biixi Cabdi.
Xoli way ka baxeen, carruurtu way badan tahay. Halkaa waxbarashada waa ka yar taabanayaa. Waxay ku socotaa madaxweynaha iyo haddii aan laydmo wasaaradda waxbarashada ma laha iyo rug caafimaad. Waxaanu maanta halkaa isugu nimi in naloo dhiso xanaano, gaadhigii dee ambalaaska ay qaadi lahaa iyo in halkaaba naloo dhiso. Waa codsi, dowladdu way noo heli karaysaa, annaguna maanaan hagran.
Waxaanu kaa codsannay rug caafimaad, xanaano aad noo dhisto oo noo soo dedejiso.
Maanta waxaanu u taagannahay baaqaanu u jeedinayno Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka caafimaadka, taasoo ah dan naga soo saartay guryahayagii iyo hadhkii oo na keentay bacadkan. Xayiri waxay 90 kilomitir u jirtaa gobolka Togdheer, bari magaalada ugu xigta gobolka weeyaan. Laamigaa mara, male xanaano. Halkan waxaa ka dhacdaa in dumarka marka ay umulaan la isyaahda qaada oo la qabadsiiyo gobolka Togdheer, waxaana dhowaan ka dhacday inay ku dhinteen intay jidka kusii socdeen. Markaa waxaanu ka codsanaynaa in xanaano naloo sameeyo.
Caafimaadka iyo dowladdaba, wixii wasiirada dhammaantood waxaannu ka codsanaynaa inaannu xanaanada naloo dhiso haddaannu magaalada nahay. Qofka u baahdee halkan wax ku gaadhaan dee dhowr iyo 90 kiilo inta la soo wado waa ogtihiin. Aad uga codsanaynaa dowladda sidii aannu awalba annaguba u garab taagnan inay iyaduna isukaayo garab taagto.
Hadday tahay hooyooyin la arooray, hadday tahay dad wax simbaliya u dhaawacmo, damage aad u khatari u soo gaadhay.
Anoo afkiisa ku hadlaya, waxaan la hadlayaa oo baaq dheer u dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Halkan degaanka kan, halka kan cabashadiisa waad maqlaysaa. Run ahaantii rug caafimaad ma leh, iskuul boodhan ahoo halka kan aad berigii aad ololaha maraysay aad ballan qaaday, adiga iyo madaxweynihii kaa horreeyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyaba aad ballan qaadeen. Halka kan waa halkan aanu taagannahay, waa qabiyo. Dadkii aanu u dhisnay, dadkii xoolu ka baxeen weeye. Mudane madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa in aad iskuulkaa noo qabiyo tirto. Waxaannu kaa codsanaynaa xanaanada rag iyo dumar, waayeel iyo carruur loo baahan yahay inaad nooga dhisto tuulada magaalada layhaa Xayira, meel halka kanoo tuulo halka kanoo naxigta oo isla degaanka kana oo la yidhaaho Xood. Waxaa loogu ballan qaaday riig wakhtigii dawladdii kaa horraysay jirtay, riig baa loogu ballan qaaday. Tanna xanaanaa loogu ballan qaaday, iskuulkaa loogu ballan qaaday, boodhankaa midna waxba lagama dhaqaajin. Waa qabiyo. Haddaanad noo soo burmad baannu kaa doonaynaa, xukuumadda burmad baannu kaa doonaynaa.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.